Insha Allah 15-ka bishaana soo bixi doonaa makeup remover.
Maxaa la
Markay gabadha makeupka marsato, geeda isaga dhaqdo.
Remover.
Remover allah makeupku uu ka tirtiraa.
Remove Aksa.
Ha, markuu guriga imaado, gabadha guriga arooska ka imaato, si isaga tirtirta makeupkii. Waa wax oo yacni fitamiina waaya, yacni fitamiinaad badan uu leeyahay, saliido badan oo isku taga waaye oo jirka waxba u dhibeynin, oo yacni inay fitamiinkii jirkii maanta dhan makeupka kiimikada ahaa marsanaa usoo celinayo. Markay gabadha marsato, saliid ahaan uu noqonaa. Insha Allah way arki doonaan. Markaa iska dhaqdidna wuxuu isku bedelayaa sida shaamba camal.
Marka aw removerka
Ha.
Ma kareem cusub oo product adi aad soo saaraysid miya?
Haa, product anigaa soo saarayo waaye, magacayga ku qoran. Insha Allah wuu soo baxaa mar dhow. Waxaan ugu talagalay inay gabdhaha Soomaali Ha, NC Beauty.
Beauty ma ku bar? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, waqtigu ha idin wacnaado, kuna soo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Inta badan waxaanu idin soo qabanaa hadba qofkaan is leenahay dhalinta Soomaaliyeed, gaar ahaan family Xiisaha Wararka, waa ay xiiseynayaan. Gabadha quruxda badan ee muuqaalka idinkaga muuqda waa Najmo Cali, oo ay social mediaha dadka ku xiran ay u yaqaanaan Najma Naju, soo ma mise Naju kaliya?
Makeup by Naju, Naju.
Ha, Naju. Horta Naju waa gabar caynkee ah?
Naju waxaa waaye gabar Soomaaliyeed. Waxaan ahay gabar makeup marisa ama makeup artist ah. Waxaan leeyahay YouTube channel, waxaan leeyahay Instagram page, Snapchat oo gabdhaha Soomaaliya ugu gudbiyo yani waxyaabaha aniga yani ayagu faa'iideyn karo.
Mararka qaarkoodna xafladda isu keena dambeysay xuquuqda gabdhaha u doodeysay.
Zaaid, gabdhaha Soomaalida waxaa jeclaan aada u dhiirigeliyo inay wax qabsadaan, ay shaqaystaan.
Hay. Laakiin raggaa kii ahaana xusulaa u dhiibaysay.
So anaga dhibaatada wax kasta marna mogta. Waa dhalaynaa ilmihii, anigaa korineyno ilmihii, anigaa ka naxeyno. Ninkii markii naagta gabadhii wiilkii kala tagaan, ilmihii ayadaa lagu reebaa, mustaqbalkii ka fikiree. Mogta mas-uuliyadda badanka hooyo saaran tahay.
Maxaa jeceshahay inay gaaraan gabdhaha Soomaaliyeed?
Waxaan jeclahay inay gabdhaha Soomaaliyeed noqdaan gabdho shaqaystaan, kartilah oo meel iska soo saara, yacni bil-aadan kale aysan u baahanin, ayaga ma ahane aan jeclahay.
Marka waxaad is leedahay dhaliilaha ku aadan baby cash iyo dhaqaale raadiski iyo lacag raadiski, hadday ayagu shaqaystaan, taas meesha way ka baxaysaa.
Way kasii qurux badan tahay. Qofka inuu asaga shaqaysto ama qofka dumarka ama gabadha inay ayada shaqaystaa ka qurux badan. Lacagaa shaqaystaada u macaan badan tahay inaa cuntid.
Haye. Macaan waa.
Zaaid u macaanta.
Laakiin dadka qaar lacagta oo qofka jeebkiisa ka baxayso midda freega ay ka jecel yihiin.
Way jiri jirta waqti aniba ka jeclahay. Laakiin hadda lacag aana shaqaystaan ka jeclaa wax walba.
Okay, marka waan rajeyneynaa inay meesha ka baxdo. Dhalinyaro fara badan oo aan la sheekaysto waxaa jiro waxay cabasho xoogan ka muujinayeen lacagaha xilliga shukaansiga laga qaado. Marka hadday gabdhaheena shaqaystaan, lacagahaas oo noo baaqanayaan in
Laga qaado. May, waa idin laga qaadaa lacagahaas. Maxaa idinku baaqanaya?
Hee.
Lacagahaas waa la qaadaa, ayadana way shaqaysanaysaa si beri markaa adiga uga tagtid ama Uga tago.
Maya. Xilliga shukaansiga xitaa naftirkiisa
Xilliga shukaansiga naftiisa waa lagaa sii qaada, waa la aruurinana.
Inta lagu keedinaa, inta loo wadaa?
Gasacaan ku ridanaynaa.
Adinkaa laidinka qaadaa mar hadda adinka shaqaysataan.
May, naag shaqaysato wax ma bixisaba. Naag shaqaysata lacag ma bixisaba. Nafteedaba ka badan.
Dhibaata waxaa lagu qabaa bahalka hadda aad sheegaysa.
Bahalkee?
Makeupka.
Makeupka.
Qarash socdo waa.
Makeupka qarash socdo waa, laakiin gabdhuhu qurxiyaado. Zaaid, gabdhaha badanka haddana waa zaaid u jecel yihiin.
Ilaa Haddeertaan maxaa loo soo saari laayahay make up ragga loogu talagalay?
Makeup ragga loogu talagalo waa jiraa, laakiin ragga Soomaalida ayagaa marsani, soo maha?
Hadda nisaa u raadinaya feeraha ka jabe.
Soo diyaara lagu marina.
He, noo tilmaam hadda, rag badan oo u baahan way jiraane, sidee lagu helaa?
Makeup raggana waa jiraa, dumarkana wuu jiraa. Laakiin kan dumarka aada u badan yahay, soo maaha? Yani qofka dumarka wuu bedelayo ilaa waa loogu talagalay, laakiin ninka ragga waxaa loogu talagalay ka wax aanan kalarkiisa bedelaynin, wuuna u marsan yahay, mana la dareema inuu u marsan yahay.
Hadda muuqaalka marka la fiiriyo, ani hadda madooga adduunka.
Inaa kusoo mariyo.
Dhinacan xaafadda marka la fiiriyana, maasha Allah, quruxda gabdheena Soomaaliyeed Allah u siyaadiyo.
Aamin dhammaantood.
Awalba way caddaayeen oo inta badan way caddaayeen.
Sidaasoo ay tahay, haddana naash naash yar hadday isu sii darsadaan waxba dhima ma lahan. Laakiin waxaa isweydiin mudan, gabdhaha kuwana way iscadeeyeen, kuwana midabkoodii originaalka ahaa ee maariinka ahaa waayo.
Sax.
Make upka ma kala qaban ogyahay qofka iscadeeyey iyo qofka oo midabkiisa ku dhashay ah?
Aniga Najma ahaanteeda waxaa ah qof makeup mariya, soo maha?
Ha.
Waxaa aaminsanahay gabdhaha madow inay makeup ku qurux badan yihiin ama gabdhaha colorkooda ah.
Oo aana wax kala marsan.
Aan wax kala marsanin. Sababtoo ah foundationada waxaa loogu talagalay qof walba colorkiisa usoo saaray. So makeupkan waxaa waaye qof walba colorkiisa hadii loo mariyo, khaasatan gabdhaha madow, markii makeupka loo mariyo zaaid uga soo baxaan gabdhaha cad.
Okay, sidee marka qofkan inuu make upka noocaas ku fiican yahay lagu ogaa karaa?
Qofka markuu kuu imaado skinkiisa fiirinaysa ama colorka wejigiisa uu yahay.
Ah, abu madow, haye.
Ha, abu madow camal, adi camal ka imaatid, wejigaa waxa mid adig ku ego kale marka imaato jir wejigeedaa la fiirinaa, foundation wejigeeda u ega yaala meesha.
Okay, cabir ma jiraa aa saartaan oo
Foundationada ayaa lambaro kale leh. Marka wuxuu yani lambarada way tirsan yihiin. Lambarka ugu koreyaa laga yaabaa inuu midka ugu cad yahay, midka dhexaadka inuu midka madow yahay.
Lambarada bal noo kala sheeg, aan dad badan oo aanan kala garanayn aan ka faa'iidaystaane.
Hadda kambaniga MAC la dhahayo kale, Soomaalida badanka waxay isticmaalaan mid la dhaho NC42. Qof cad wuu haystaa, qof madowna wuu haystaa. Lambarkaas waa lambar cad, dad qof cadaa loogu talagalay.
42-ga.
42-ga, ha, NC42 aa lahaa. Anoo kale hadda waa cadaha ma dhihi kari, waa madowhana ma dhihi kari. Waa udhexeeya, soo maha?
Adoo cadla ku jeedaa, haye.
Ha, waxaa marsadaa color aan hadda foundationka isticmaalo waa Fenty Beauty iyo Huda Beauty, kuwaasa isticmaalaa. Fenty waxaa ka marsadaa 345.
345.
Ha, 345.
355.
345.
Ah, 345.
Ya, ha, marsadaa.
Laakiin 42 iyo 300 waa zaaid u kacay maya?
Laba kambaniya kala yihiin. Waa MAC iyo Fenty. Fenty, ha, laba kambaniya kala yihiin. Marka NC42-ga Soomaalida horta ma yaqaanaan kuwan kale, hadda kambaniyadan kale lasoo baranaya. Soomaalida badanka waxay jecel yihiin MAC. Qof haddaa dhahda maxaa ku keenaa, MAC la aaminsana, MAC ii keen dhaya.
Makeupka.
Ha. Marka waxaa waaya company makeupka soo saaro MAC allah. Kambaniyada way badan yihiin, hal company bis soo saaro, laakiin Soomaalida kambaniga yaqaanana kaas ah ay u badan yihiin. Qof kastoo Soomaali wuu isticmaalay.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo kale make upka oo kale, sanadaha waa ay kala duwan yihiin. Sanadkee ayaad is leedahay zaa-id ayay u badiyeen inay isticmaalaan make upka iyo barashadiisa naftirkiisa?
Waxay zaaid u badiyaan 2018-ki.
Haddale waaybe.
Ha, 2018-ka zaaid qof gabar walba waxay rabtaa makeup artist inay noqoto, makeupki.
Barashada le waa 18-ka.
Makeupki, ha, barashadii. Laakiin makeupka marintiisa aniga xilliga aan bilaabay, aan bartay ina makeup, awal waxaa arki jiray gabdhahaas yani dibadaha joogo kale makeupyada u marsan. Ani reere makeup ma ahaan jirin intaana makeupka baranin. Markaa arka gabdhaha waxaa dhihi jiray aniga makeupkan camal rabaa, gabdhahan oo Yurubta jooga, Maraykanka jooga, makeupka u marsan camal u baahanahay. Kuwa kale markaa marsado busaa dareema ilaa wax fake eh maaha, wax original eh. Marka waxaa dareemi jiray inaa marsanahay yani powder igu yani caano baqi camal, caanaha markay baqaan soo labeyn labeyn yeeshtaan, soo maaha? Saasaa dareemi jiray, oo iska dhaqi jiray, makeup laan aroosada aadi jiray. Mar walba waxaa dhihi jiray makeupkaan u baahanahay. Waxaa dhacday habeen habeenaha kamid ah anoo aroos u socdo, gabdho yaro habar waxay dhaheen, "Habar, makeupka marsaho." Markaas ku aniga makeup ma jecli. Markaas dhaheen, mid Maraykan laga keenay ahaa ku haya ee marso. Marka kambanigan hadda aan kuu sheegaya MAC uu ahay, kiyaa la ii keenay, waa soo qaaday, waa marsaday, waa ka helay, wuuna iga caddaa markaa, zaaid uu iga caddaa. Laakiin markaa makeup ka siidhin moogtahay wixii cad iyo wixii madooba.
Waa isku ruge.
Markuu cad yahay makeupka waa kula sii qurux badan yahay. Makeupka iska marsaday, habeenkii wixii ka dambeeyey makeup oo baahan aan dhahay. Gabar habartay dhashaa jirto, meeshaan uga mahad celinaa, walaashii Xanaan. Habartay hooyaday la dhalataa dhashay, ayadii waxaa ku dhaha makeup ugu baahanaa ilaa ilaaba foundation iga cad aa u dirsaday NC42-ga, powderka sidoo kale.
Markaas Lambarada ma kala kasoosid?
Markaas ma kala kasahay, just habeenkaas makeupkii foundationkii aan marsaday un baan dirsaday. Zaaid uuna iga caddaa.
Wuu iga caddaa. Marka qurux zaaid mukaa dhigaa mise kugu ciyaaraa wejigaaga?
Markaas quruxa isla ahaa. Laakiin marka hadda sawiradeeda dib u raaco, sawir meel lasoo dhigi kara maa, markaasna ku faani jira.
Waa soo dhigi jirta?
Zaaid. Khatar uu ila ahaaye.
Waxaad ka warantaa marka la baranayo make upka, shaqo walba iyo wax walba marka la baranayo, Caqabado ayay leeyihiin.
Zaid.
Makeupka marka la baranayo, caqabado gabadha Soomaaliyeed markay baranaysa ka hor imaada ma jiraan?
Haa, makeupka marka macalin ku baraayo iyo marka aad isbaraysid way kala duwan tahay. Marka aad isbaraysid waqti kugu qaadanaysaa, ilaa ma haysatid Macalin ku dhaho inta ka sax, saan u sax, saan u blend garee, saan yani samee, ma haysatid.
Inaad baratid.
Marka aad isbaraysid, anigoo kalena isbaray makeupka, iskool uma aadin, qof ima barin, waxaan ka bartay YouTube-ka. Marba naagaan daawan jiro oo YouTuber ah, makeupka si u marinayso soo qaadanaa, suniyihii waa hagaajinaa, waa iga qaldanaa, waa iga hagaajinaa. Marka dambe dee maasha Allah si qurux badan uu igu soo baxay. Laakiin qofka markuu macalin haysto si fiican oo yani hal bilo ku baran karaa, sida hadda ardaydeeda saa u bara camal.
Uu ku baran karaa.
Ha.
Waa gartay. Daawadooyinkan oo laysku caddeeyo oo kale, waxaa la yidhahdaa gabadha jika ma geli karto, kuleelkaa dhibaayo, cadceed oo kale. Aniga khaasatan Muqdisho oo kale markaan joogay, barafka ayaa wejiga lagu dhaqan jiray waa aa xasuusto. Marka make upka isna si lamid ah kuleelka ma dhibaa? Bal waxyaabaha isagana saameyn kule ma jiraan?
Horta daawada haddaa ka bilaabo, daawada qof kasta may dhibto. Daawada dadka waxay dhibtaa oo jirka sensitive kale ama jirkooda wax kasta dhibaayo. Dad waxaa jiro u kala baxaa, haa, dry u baxaa, oil u baxaa.
Allergy dadka
Dad waxaa jiro oil skin ah oo haddana uu ku darsaday inuu wejigeeda markay wax marayaan gaduuto. Dadka oil skinka daawo horta ma loogu talagalay, wayba dhibtaaba, nabro badana kasoo baxo. Gabdhaha Soomaalidana waxay sameeyaan ayagoo daawadii dhibayso ay sii marsadaan. Marka waxa gaduudka keenaayo daawada ma ahan ee wejigooda waxaas ay marinayo dhibaayo. Gabdho badan waxaa jira daawo marsado, magaaladooda socdo, wejigana gaduudanin, baraf marsanin. Laakiin kuwaas waxaa waaye kuwa wejigooda yacni wax kasta dhibaayo, wuu diidaaba, wax kastay mariyaan wuu soo tuuraa. Xataa ayagoo waxba marsan hadday qoraxda ku baxaan waa labada daanay ka guduudanayaan. Marka ayagoo wixii dhibayso ee haddana gabdhaha Soomaalida waxay jecel yihiin heblaayo way caddahay, adina kasii caddaan badnaa, wejigaa ka halaabaya marka.
Gaduudka horta intaas soo ma sheegaysa?
Haa.
Haweenka qaadka oo kale horta aan inta badan ku arkaa, gabdhaha kale kuma arko, isku wada egyihiin inta kale.
Gabdhaha qaadka waxaa keenayo qoraxay fadhiyaan, soo mahan? Marka qoraxdaasa wejigooda ku dhaceyso, way gaduudanayaan, saas waaye.
Haye, make upka isagana?
Makeupka kan originaalka dhibaato ma lahan, laakiin midka fake-ga dhibaato badan keeno. Qofka haaruu gelinaya wejiga. Markuu qofka maanta makeup fake marsadoo kale, kan originaalka uu ka culus yahay makeupka fake-ga. Kambaniyada makeupka soo saara way tartamayaan. Kuwa originaalka waxay ku tartamayaan kambanigan wax ka fiican soo saar, laakiin kambaniyadii originaalka ahay ee kuwan fake intay soo xadaan magacyadoodii, ayagoo fake dhalooyin intay u samaystaan magacoodii kusoo qorayaan. Marka waxaa lagu arkaysaa laba foundation oo midna original yahay, midna fake yahay, laakiin isku company ah, laakiin way kala duwan yihiin dhalooyinka ama furka ama waxay ku kala duwan yihiin ama colorka. Marka makeupka hadduu fake yahay, gabadha dhibaato badan u keenaa. Sida foundationka oo kale, qofka haaruu gelinayaa markuu subaxii oo makeupka gabadha ay marsato guriga ay tagto, habeenka kale subaxii markay soo kacdo ma dareemeyso inay fresh tahay, sababtoo ay wax xal dhan oo fake u marsanaa. Dhibaatadaas waay uu qabaa makeupka fake-ga. Sida faruurahoo kale, lipstick fake haddaa marsatid, faruuraha way ku dildilaacayaan, way ku qalalayaan, way ku jeexjeexmayaan. Waxaa keenaya fake-ga, dhibaatadaasuu leeyahay. Laakiin originaalka dhibaato ma lahan, laakiin markaa iska dhaqaysid aa loo baahan yahay inaa waxyaabo badan aad samaysid, isaga dhaqdid.
Marka make upka xaafadan lemaa la mariyaa mise isaga dhan sas lemaa loo soo saaraa, wejiga lemaa loo keenaa?
Makeupka gabdhaha arooska oo kale gacmaha waa loo mariyaa. Waxaa jira geed yar oo jirka la mariyo, qoorta la mariyo. Gabdhaha arooska taas loo mariyaa, qofkii rabana waa loo mariyaa.
Oo xaafadaha kale waa la gaarsiin karaa?
Haa, waa Waxba saameyn ma ku yeelanayso.
waxba saameyna kuma yeelan? Waa gartay. Bal waxaad ka warantaa marka sanadkii waxaa la galay 2020-ka.
Sax.
Bal isbeddel iyo horumarin make upkii aawaday oo aad ku sameynaysid iyo wax cusub aad soo kordhinaysid ma jiraan?
Haa, way jirtaa. Waxaan rabaa inaa aan sida YouTube channelkayga aan ka sheegay ama asxaabteyda ogyihiin, insha Allah 15-ka bishaana soo bixi doonaa makeup remover.
Maxaa la lahaa?
Markay gabadha makeupka marsato, geeda isaga dhaqdo.
Remover.
Remover alla makeupku uu ka tirtiraa.
Remove Aksa.
Haa, markuu guriga imaado, gabadha guriga arooska ka imaato, si isaga tirtirta makeupkii. Waa wax oo yacni fitamiina waaya, yacni fitamiinaad badan uu leeyahay, saliido badan oo isku taga waaye oo jirka waxba u dhibeynin, oo yacni inay fitamiinkii jirkii maanta dhan makeupka kiimikada ahaa marsanaa usoo celinayo. Markay gabadha marsato Saliid ahaan u noqonaa, insha Allah way arki doonaan. Markaa iska dhaqdidna wuxuu isku bedelayaa sida shaamba camal. Ma u baahno yani marka aroos ka imaad, gabdhaha ka imaadaan sida anigoo kale, ma ka gaara inaa skin careka yani skin routinekeyga aa sameeya habeenkaas, because aroosa kusoo daala, maanta dhan lasoo dheelaayay.
Skin routine-ka dad badan ma fahmi karaan.
Skin routine waxaa waaye qof walba waa u malaynaa inuu leeyahay, inkastoo gabdhaha Soomaalida hadda waxaas dhan soo gaargaarayaan, maadaama anaga social media wax badan aa soo isticmaalayo. Skin routineka waxaa la dhahaa ama wejiga subax walba, habeen walba wax ku qaasa amarsanaysid. Wejiga waa dhaqaysaa, face washa ku dhaqee, waxaa marinaysaa moisturizer.
Jadwalkaaga toddobaad kale miya?
Ha, habeen walba markaa seexanaysa wejiga la mariyaa si subaxii adoo qurux badan aa usoo kacdo.
Marka aw removalkan
Ha.
ma kareem cusub oo product adi aad soo saaraysid miya?
Haa, product anigaa soo saarayo waaye, magacayga ku qoran. Insha Allah wuu soo baxaa mar dhow. Waxaan ugu talagalay inay gabdhaha Soomaali Ha, NC Beauty.
Beauty ma ku qor? NC?
NC Beauty.
Maxaa laga soo gaabiyey?
Najma Cali Beauty.
Wow, okay. Marka productigaas dhawaan uu soo bixi doonaa.
Insha Allah.
Ilaa hadda ina rag wax usoo saarayo ma lahan. Gabdhihii ayaga le mar walba mar ka dambe sanad walba wax cusub keensanayo. Feerahan ka jabnaa ku dhahay, madoogaan la iska ahaanayna, alxamdulilah. Laakiin ayaga le hadday noo qurux badan yihiin waa muxuu ahaa, falilaahi alxamdu. Aroos hadda markii la qabanayo oo kale, anigaad aroosyadan duubaa, awiil meesha waa la keenaa madow ay gabarna bridekaa ka dhimay ya. Sheeko waxaa lagaga sheekeynayay dhir kaamirada ku cusub alla aroos soo duubno. So bridekii iyo soo u waday wiilka loo jeedaa asaga. Ma ogtahay aroos markaad duubaysid wiilka priority lama siiyo?
Gabadha.
Sababtoo ah wiilka midabkiisa waa iska natural waaye. Laakiin qofka wejigiisa wax soo mariyey ayaa waxaa ku fakeraysaa saa u qurxin lahayd. Ha ku madoobaada a wiil mogta saaxiibka wiilkale intuu fiiriyey soo u waday ya.
Wuu cadeeyey gabadhii, wuxuu ka dhigay bus.
Arooska markii lasoo gelinayo, cajalada markii la fiiriyey, wiilkii la meesha ku jira, gabar ma ku jirta meesha. Wiilka keligiisaa socda, gabadh mar rabo daaqada ka saaray, darbiga ka dambeeyana wayda waa mafahantahay. Arooska markii lasoo geliyay, cajaladii la fiiriyey, wiil keligiis la isku socdaba, gabadhi ebra meesha ka baxday, wiilkii loo cadeeyay asaga, mogtahay.
Ay, ma laga bixi karo, ma la bedeli karo.
Dhar sooma wadan taaj cad?
Ha.
Wejigiina ma lagu darino?
Ha, bas.
Macnaha removalkaa sheegaysa camalaa lagu sameeyey gabadhi, wiilkii bisaa socda, ayadoo wiilka socdo.
Gabadhii waa remove garay.
Gabadhu meeshuu ka bixiya, ha, waa ku darano, baashuu ku daray.
Ay.
Bal ka waran ardayda aada soo saartid oo kale, dadaal intee la-eg aad ku bixisaan in aada soo saartaan?
Ani hadda bishii December aa qabtay 10 gabdhood oo ardaydeeda kamid a hadda. Ka badan ma rabin inaan qabto, sababtoo ah dadka bini-aadanka isku wada mid maa, isku wada maskax maahan. Waxaa laga yaabaa lix ama toddoba inay makeupki qabtaan, sharaxaadii aa siinaysid ay hore ka fahmaan, saddexna ay fahmi weyse, adigina hal qof hataa wax baraayo. Marka waxaa la sameeyaa toddobadaas markay wax fahanto, saddexdii wax fahmi weyse aa loo soo jeestaa, xoogga ayaga la saaraa saa u fahansiin lahayd. Ardaydeeda waxaa u sameeyey, qorsheyga wuxuu ahaa inaan hal bil aan baro bas, maadaama aan arkay inay gabdhihii weli ii baahan yihiin, qaarna iga kaaftoomeen, qaarna ii baahan yihiin. Qaarka ii baahan waxaa dhahay weliba adika waa ii joogeysin ilaa aa ka baranaysin.
Ay ka fahmaysiin.
Ha.
Free ma uga dhigaa mise?
Free uga dhigaa.
Ayaga.
Sababtoo ah waa ardayda iigu horeysay aan qabto, dadkii aamino waaye. Qofka markuu ku aaminana lacag waxba ma aha muhiimadda.
Macnaha saddexdaasaan ka wadaa.
Ha.
Mise guud ahaan aba free ah?
10kooda waxaan dhahay haddii aad u baahan tihiin waa ii imaan kartiin, still waxyaaba u baahan tihiin waa idinka sii saacideynaya. Sababtoo ah lacag waxba ma tarta samaha.
Sax, waa gartay. Marka dhinac kale laga fiiriyo, xifaaltan ma leeyahay make upka?
Wuu leeyahay. Waa arkaa dad is-xifaaltamo, dad yacni hiblaayo ka horumar, hiblaayo saan ka dheh. Laakiin dadka bini-aadanka, dumarka dhan isku wada cunto karis maaha, soo maha?
Sax.
Way kala gacan macaan yihiin. Makeupkana sidaas oo kale waaye.
Waa gartay.
Ayagoo la wada yaqaano, haddana lakasii kala gacan qurux badan yahay. Isku mid maaha dadkii.
Sax, firfircoonida iyo waa loo kala dhashaa.
Ha.
Bal gabdhaha marka laga soo tago, weli ma jiraan wiil dhahayo Soomaaliyeed make up inaan bartaa rabaa dhahayo? Maaragta, mala kulantaan?
Ha, waa la kulanaa.
Haye, sheekadaas waa tan aan rababa.
Ya.
Waa soo baxaanba.
Waa rabaan, ha bartaan. Hadday rabaan inay bartaan, inta qofka shakhsiyadaas iskale. Wax hadduu ku qanacsan yahay inuu rabo inuu barto, ha barto. Qofka uu marana asaa asay u taalaa.
Xaguu geenaa marka, ma weydiiseen?
Ma weydiinan. Markuu barto suu u shaqeyn lahaa asaa yaqaan, soo maha?
Sax. Dibadaho kale, wadamada hormaray, ma jiraan wax weli wiilal Soomaaliyeed oo soo muuqday oo makeup artist ah, ma jiraan marka gabdhaha laga soo tago?
Ha, wiil makeup artist ahaa jiro hadda, laakiin gabar isku bedelay, Blue Makeup. Maasha Allah, makeup qurux badan uu mariyaa. Wiilal kalena way jiraan, laakiin ma umaleyna inay banaan kusoo baxsan yihiin.
Okay, marka official ma aha?
Ha, official ma, laakiin hadda sidaa ognahay Blue Makeup official eh.
Waa gartay. Marka intaad howlahan make upkan iyo howlahana ku jirtay, annagu inta badan entertainment aan ka sheekeynaa oo ka shaqeynaa. Dadka waxaan jecelnahay wareysiga qeybihiisa kale inaan xoogaa entertainment aan u sameyno, madadaalino. Marka ma jiraan qisooyin ama sheekooyin funny ah oo intaa howlahan make upka ku dhex jirta kaa soo maray?
Wallaahi, dadka makeupka markaa u marinaysid, qof waa ku farxaysa inaad makeup u marisid, wuu kusoo ag fadhiisanaa, indihii isku qabsanaa ilaa ag ka dhameynaysid. Qofna marka kusoo ag fadhiisto, markaa kan hagaajisid oo wax doona isdhaysid, brush soo qabso, muyaaradu daf soo siinaa, waa isfiirinaya. Marka qof waxaa jira telefon usoo dhacaya: "Hallo, haa." "Haye, xagga wax kasoo qabo. Haye, kabaa xagga iga soo qaad, binka iga soo iloobin." Way dhigaysaa, haddana waxyar kabacdi haddana way qabsanaysaa. Waxyaabo badan.
Caqabadahaas ay
Ha, sometimes qof dhanaa makeup umarisa, waxaa ku dhahay: "Makeupkaaga ma ka helin."
Aa, shaqo u qabatay.
Shaqa u qabatay, waa ku daashay, ma ka helin. Ama hadduu ku dhihin xataa ma ka helin, markuu kaa tago kusoo cayna.
Horta taasaaba dhibaataaba, social media iyo Facebook ya haddana mixnad kalaaba.
Soo maaha?
Ha, qofkii waxaa laga yaaba Facebookiisa inuu furto, wuxuu rabo iska soo sheego, laakiin keliya mar walba waxaa priority-ga la saaraa sidaad u horumarin lahayd, sidaad muxuu ahaa fara badan.
Ha, muhiimadda ma ahan Hal qof oo kusoo caaya muhiim ma ahan. Waxaa laga yaabaa dadka dhan ma muhiim ah inaa wada qancisid. Qofka qof walbana inaa ku jeclaada ma ahan ama howshaada oo ka helo. Waxaa laga yaabaa dadka badanka inay ka helaan, qaarna aysan ka helin. Marka qaarka ka helay aan u shaqeynay, soo maahan? Mar walba ani waxaa u taaganahay qaarka howsheeda jecel ama makeupkayga jecel aan u mariyo, aan u shaqeeyo. Qofkii nacabna dee qof kaloo qanciya magaalada joogo.
Qaybihii dambe aan soo gaarnay, waxaan soo xasuustay inay dhahaan Big Bro.
Haye.
Inta badan barnaamijyo fara badan oo nagala qayb galaa. Waana aragtaa oo gabdhaha aada ugu dhagan yahay. Waxaa jirta marka sheeko make upkan ku saabsan. Wuxuu dhahaa marka qosol aa dhahdid basay leedahay oo dhahay si fiican uma qosli karto oo make up waa jajabaa oo dhahay, wejigiyaa jajabaa, ma fahamtay? Marka arrintaas, maadaama adiga aad make up artist tahay, wejigaan jajabaa Big Bro uu sheegaya maxaa ka jiro?
Waxaa waaye makeupka markuu fake yahay dhibaatadaasuu qabaa. Sideeda kalena makeupka soo original yahay xataa dad waxaa jiro markay qoslayaan inta laalaabato u dhalatay u dhashay. Marka dadkaas markay qoslaan, ilaan waxa meeshaa marsan jirka Ilaahay abuuray maaha, soo maaha? Powder iyo waxyaabo badan, makeupka zaaid u fara badan yahay, foundation keligiis maahan.
Oo dhiiqo le ah jiro, wejiga dhan dhiiqo laga dhigaayo. Kaas horta waxaa umaleeyaa zaaid kan jajabay kaas waa.
Ha, makeupka markuu fake yahay kan kale wuu ka culus yahay. Soo data kuu sheegay, foundationka fake iyo foundationka originalka isku culeys maahan. Mar walba waxaa culus midka fake-ga, zaaid uu culus yahay. Yellow yellow, jaalo jaalo qofka colorkiisa ma ahan. Marna waa cadaan zaaid, marna waa yellow yellow.
Marka sidee ku kala aqoonsan karaan inuu original yahay iyo inuu yacni fake yahay? Ma qiimaha ay ku kala duwan yihiin mise magacyada ku kala duwan yihiin?
Qiimahay ku kala duwan yihiin. Hadda kambaniyada qaaliga ah foundationo badan waxaa jiro ayagana original oo aada u fiican, sida Maybelline camal, Super Stay mid la dhahaa jiro Maybelline ee soo saarta company. Waxaa la gadaa Maraykan waa $10 ilaa $11.
Zaaid u fiican yahay.
Make upka dhan maa $10 leh?
Foundationka kaligiis. Makeupka dhan waa halka Foundation halka dhiiqa bis.
halka dhiiqo.
Aa $11 eh. Kuwa kale way ka sareeyaan, 30, 40, 50.
Sad muu leeyahay ase horta oo laisku gado?
Maya, ma qabo sid laysku gado.
Mid may gooniya laga soo Hadda weli maysan dhicin in la ii diro make up ku dheh.
Haa, mid wala gooniya u gadanaysaa.
Laakiin lacala hadday dhacdo in la ii diro, qiimo oo intee la ku kacaa?
Qofka kambaniga uu rabay ku xiranta. Kambaniyada kala raqiisan. Makeupkaas haddaad kuu sheega camal, foundation waxaa jira $11, mid $50. Marka gabadha kuusoo dirsata makeupka, hadday ku dhahdo Huda Beauty oo kale iisoo dir, iisoo gad.
Maya.
Dee $1000 jeeb kusii
Aw hal foundation maahane, guud ahaantiis marka la isku dardaro.
Kambaniga kuusoo dirta.
Kii la marinayo, kii indhaha saas ahaa iyo wax dhan marka la isku dardaro, qiimo intee laga soo fadhiisanayo?
Kambaniyada kala qaalisan. Hadda daa dhahda Ha.
$1000 jeeb kusii qaadaa? $1000 maxaa ka bixinaa?
Huda Beauty oo kale haddaa rabto, waa inaa $1000 jeeb kusii qaadataa, ileen foundationka bisa $40, lipstick waa dhowr iyo $20.
Haye, marka waa la isku dardaraa.
Waxaas dhan isku daraysaa. Lasheski baa $20 kii la saaraya inta.
Horta kaas marka la bixiyo meel baa dhiganaya mise tuure?
Kaas asina original iyo fake ayuu kala leeyahay. Midaa waxaa laga sameeyey tinta qofka biniaadanka camal. Midna waxaa laga sameeyey caag. Midka caaga laga sameeyey waa dareemaysaa qofka marka isha loogu dhajiyo, saan hoos u fiiriyo, asiga dhan inuu caag saaran yahay. Laakiin qofka originaalka, midka originaalka oo tinta caadiga laga sameeyey, markuu hoos fiiriyo tintiisa caadiga umalaynaysaa, wax daboolana weyn ma laha. Marka haddaa original haysatid, meelaa dhiganaysa 30 beri, 30 mar camal waa ku ceshan kartaa baa ugu talagashid. Koolada unbaa ka qaadaysaa.
Bahasho iyadana gudaha isha la gelinayo, ma make upkay ku dhex jirtaa mise ka gooni waayo?
Gabdhaha waxay isku qurxiyaan makeup la iska dheh.
Oo xagga loo ku jiraa?
Xagga le ku daraa.
Okay, marka kolley un ani weli ma la ii dirin. Haddii la ii diri lahaa, iska sii ogaan lahaa micnaha qiimihiisa, laakiin hadda sida aa ujeedo feeraha ka jabay baraada haddii lagu diro kow dheh. Sidoo le ku tashta kolley.
Soo maha?
Ha, gabagabadii barnaamijka, inta badan maadaama aa gabdhaha dhiirigelisay, bal dhiirigelintaadii iyo gabdhaha waxaad u sheegi lahayd, microfoonkan kuu furay, gabdhaha wax u sheeg, dardaaran la dardaaran.
Gabdhaha walaalihii ah, ama kuwaan i taageero ama kuwaan i jecel dhammaantood iyo kuwa aan hadda i baran doonaba, insha Allah. Waxaa rabaa inaan hal mid dhaho mar walba, inay shaqaystaan. Gabar walba oo rabto inay makeup barato, gabar rabto inay dhar tasho, mid rabto inay guri xaaqdo, wax walba oo aad jeceshahay inaad qabatid oo isdhehaysid horumaraa ku gaaraysaa, sameey, cidnaha kala cabsanin, insha Allah. Intaasaa ku dhiirigelin lahaa.
Intay iskaabulada leeyihiin hadday guursadaan waxaa waaye.
Ayagoo la qabo xataa way shaqaysan karaa, soo ma?
Ninkay ku xiran tahay.
Ninkay ku xiran tahay, laakiin ninka xataa inuu ogolaado waa gabadh inay shaqaysan karto. Laakiin waxaa dhihi lahaa aniga intaysan guursanaa Asoo adoo shaqaysanaysa kusoo galo.
Ah, qasab ma jiro. Haye, hadhow muxuu ahaa xuquuqda la raadinayo qayb ka noqonaysaa.
Hadhow ma ka hadli karay. Ama igu raac. Ha, ama igu raac ama iga waxay iga dhees noqonaysaa iga tag.
Waa gartay. Daawadayaal, waxay ahayd walaashay Najmo Cali oo Naju By Make Up by Naju.
Makeup by Naju.
Horta channelkaaga dadka aanan garanayn oo family Xiisaha Wararka ugu celi bal, si ay usoo subscribe iyo wixii u saaraan.
YouTube channelkayga waxaa ku qoran Makeup by Naju, Instagramkayga Makeup by Naju ku qoran, insha Allah. Snapchatkaygana waxaa ka arki doontiin YouTube-kayga iyo Instagramkayga haddaad tagtiin, insha Allah.
Bal YouTube-ka asagana waxaan maanta dha ka sheekeynayna feeraha uga jabeen lamaa soo gelisaa mise wax kala soo gelisaa?
YouTube channelkayga waxaa soo geliya dhiirigelin, makeup baa soo geliyaa, wax kastoo gabar Soomaali u baahan tahay, insha Allah way ka heli doontaa.
Ha, wixii gabar ah le loogu talagalay saan filaayo ina rag ay adinka naftirkiina xog badan inaa ka heshiin muhiim waaye, rag iyo haweenba uu wada anfacaya.
Ragga Gabdhaha xataa waxay jecel yihiin lagu sheegaya si ragga uga faa'iidaystaan, gabadhay jecel yihiin ugu soo gadaan.
Ragga ayaa loo sheegaa sooma fariintaas loo gudbinaya?
Fariintaas loo gudbinaya.
Diyaar waaye. Aad bay u mahadsan tahay walaasheeda igu qaaliga ah, Najmo Cali, oo channelkeeda iyo social mediaheedana idinla wadaagtay Make Up by Naju. Daawadayaal, inta barnaamijkan barnaamijka xiga aanu dib ugu wada kulmi doono, waa aniga iyo Cabdiqaadir Koronto iyo walaasheeda Naju oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.